Maqal arag suuban daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda ee dalka haddii aynu eegno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si xaraga leh waxa uu uga degay magaalada Nairobi kadib 2 bilood oo dowladda Soomaaliya hanjabaad iyo weliba ay u soo diraysay fariimo ku saabsan in Axmed Madoobe uu wanted yahay, lana qaban doono haddii uu magaalada Kismaayo ka baxo, Interpolna kiiskiisa loo gudbiyey. Haddaba Axmed Madoobe magaalada Nairobi muxuu ka qaban doonaa? Halkee kale ayuu ku sii jeedaa? Safarkan Axmed Madoobe muxuu bidhaamiyey oo laga fahmay? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa ee soo dhowaada. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Janaayo 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dib u doorashadiisa ay diidan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa 2 bilood muddo ka badan kadib waxaa isaga oo cidna aan ka baqayn diyaarad ay ka soo qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, waxaana diyaaraddaasi ay ka dejisay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya in wax khilaafa uusan u dhexeynin ayaa dadka qaar tallaabadan ay ku micneynayaan, halka dadka qaar ay ku sifeynayaan in fashil iyo fadeexad weyn ay kala kulmeen dagaalkii ay la galeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena fadeexadda ay kala kulmeen ay noqonayso mid taariikhda gasha. Maalinkii Jubbaland la asaasay ee Axmed Madoobe uu ka noqday madaxweynaha ilaa iyo maanta waxay isqabteen dhowr madaxweyne oo federaal, kuwaasi oo dhammaantood uu ka adkaaday Axmed Madoobe. Waxaana muuqata Xasan iyo Xamse in loo arko iyaguna in daadka uu qaaday oo ay ka adkaadeen marka loo fiiriyo mas-uuliyiinta hadda Jubbaland jooga. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Axmed Madoobe dadka aadka u yaqaana waxay ku qeexeen safarkan inuu yahay mid muujinaya dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey in waxba kama jiraan ay yihiin, Axmed Madoobena uu yahay nin laandheer ah oo aan la taaban karin. Wax kasta oo dhacana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dunida meesha uu doono inuu ka tagayo ay sheegayaan. Axmed Madoobe wuxuu ku arki doonaa magaalada Nairobi xubno ka tirsan beesha caalamka, wuxuu la kulmi doonaa xubno ka tirsan dowladda Kenya, wuxuuna sii aadi doonaa dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararka qaar ee aan helayn waxay sheegayaan in xaalad caafimaad oo madaxweyne Axmed Madoobe uu wajahayo Imaaraadka uu aadayo, halka wararka qaar ay leeyihiin wax xaalad caafimaada oo madaxweynaha uu wajahayo ma jirto, laakiin reerkiisa ayaa degan Imaaraadka Carabta oo uu doonaya inuu waqti lasoo qaato. Qaar ka mid a taageerayaasha dowladda ayaa afkii juuqda uu gabay, kuwaasi oo lahaa haddii xitaa Nairobi uu tago Interpol ayaa soo qabanaysa, diyaaradda ayaana lagala degayaa, Axmed Madoobe oo jeebaysan ayaa laga soo dejinayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba daawadayaal, sida muuqata qaar ka mid ah ee bulshada Soomaaliyeed ayaa ku kala aragti dhiibanaya dowladda Soomaaliya waarankii ay soo jartay, ciidankii ay ku daabushay Jubbaland inay kusoo ururtay Axmed Madoobe isaga oo xaragoonaya oo suud wata in uu ka dhoofo garoonka Kismaayo, adduunkan meesha uu doono uu ka aado, dowladda Soomaaliyana ay tallaabo ka qaadi weyso. Qaar ka mid a taageerayaasha dowladda ayaa leh Maraykanka ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya in markaasi Axmed Madoobe oo xaalad caafimaad ku jira loo ogolaado in dibadda loo qaado, xaaladiisana ay tahay mid aada u liidata, laakiin waxay kusoo daabacayaan barahooda bulshada. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaalada Kismaayo waa uu joogay, wuxuuna waday shaqadii maamulka Jubbaland. Golihii wasiirada ayuu la kulmayey, shirarka kale ee gaarka ah ayuu ka qaybgalayey, wuxuu qaabilayey wafuudda caalamiga ah ee tegaya magaalada Kismaayo. Waxaana muuqata in arrinta ay kusoo biyo shuban doonto Axmed Madoobe oo meesha uu ku dhegan yahay kasoo yara durqa oo dhaha 2 sano hala ii siiyo ama 3 sano hala ii siiyo ama 4-ta sano hala ii ogolaado, iyo dowladda Soomaaliya oo ku qasbanaata in Axmed Madoobe ay aqoonsato. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe eedeymo badan ay u jeedisay dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ah in kooxda Al-Shabaab ee khawaariijta loo aqoonsan yahay uu garab weydiistay ciidankiisa Kismaayo kasoo baxay ay tageen magaalada lagu jabiyey ciidanka dowladda Soomaaliya ee Raaskamboni. Sidaa daraaddeedna Axmed Madoobe guddi baara ay dowladda u samaysay xiriirka isaga iyo Al-Shabaab ka dhexeeya, guddigaasi oo maalinkii dhacdadan ay dhacday ilaa iyo maanta meel ay ka baxeen la la'yahay, wax jawaaba aan soo saarin, baaritaankiina ku maqan. Caadiyan Soomaaliya marka la yidhaahdo sheeke hebel guddi ayaa loo saaray oo dhaqaalana uusan ku jirin, wax natiijo ah oo ka imaada ma jiro. Waa wax la og yahay. Kiiska Axmed Madoobe oo keliya ma aha.
Kiisaskii badnaa ee dalka ka dhacay, kii Injineer Yariisow, kii Ikraan Tahliil, kuwo kaloo dalka ka dhacay, dhammaantoodba guddiye ayaa loo saaray. Guddiyadaasi oo markaad aragta xitaa ku leh guddiga annaga aan ka tirsannahay maba is aragnaba. Haddaba daawadayaal, dowladda Kenya, Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya weligood wada shaqayn ayaa ka dhexaysay. Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya meel ay ku dagaaleenna qof sheegi kara oo Soomaali ah ma jiro. Axmed Madoobe iyo Maraykanka meel ay ku dagaalameen qof sheegi kara ma laha. Axmed Madoobe iyo Etoobiya meel ay ku dagaalameen qof sheegi kara ma laha. Marka waxaad dareemaysaa in caqliyadda dadka Soomaalida oo keliya lagu ciyaarayo, laakiin marka loo fiiriyo Jubbaland iyo arrinteeda ay wadamo badan kaalin ku leeyihiin oo Kenya iyo Etoobiya oo keliya aan ahayn, kuwaasi oo isbedelada ka dhacaya Jubbaland mar walbaahi iyaga loo hoos tago. Dowladda Soomaaliyeed ma ka soo qaban karta Axmed Madoobe magaalada Nairobi? Sida muuqata, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe si kalsooni leh ayuu ku joogaa magaalada Nairobi. Cid haba yaraatee tallaabo u qaadi kartana inaysan jirin ayaa la muujinayaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dad badan waxay kula taliyeen in guusha uu gaaray uusan isdhiibin, islamarkaana dowladda Soomaaliya uusan ka ogolaanin inuu tanaasulo. Inkastoo wararka qaar ee soo baxay ay leeyihiin beesha caalamka cadaadis ayay ku haysaa Axmed Madoobe, oo waxaa la doonayaa Axmed Madoobe inuu meesha ka baxo, dhaqaalana uu qaato, islamarkaana uu ka tanaasulo xilkan buuqa xoogan uu ka taagan yahay. Tegitaanka magaalada Nairobi ee madaxweyne Axmed Madoobe waxaa culays siyaasadeed oo weyn ay ku tahay madaxweynaha Soomaaliya, marka laga soo tago ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo galka Jubbaland isaga gacanta ku hayay iyo Axmed Madoobe sidii meesha looga saari lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse berihanba rag ka tirsan xisbiga Damul Jadiid ee UPD ayaa lahaa: "Madaxweyne, ninkan naga dir, ninkan Daarood oo dhan way naga maqan yihiin, mana keeni karo, qof reerkan soo celin kara oo Daarood ka dhashay noo keen." Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad buu ugu kalsoon yahay ra-iisul wasaaraha. Isaga iyo ra-iisul wasaarahana wax khilaafaada oo u dhexeeya ma laha. Isaga iyo ra-iisul wasaarahana maalin iskuma dhicin iyadoo 3 sano ay wada joogaan. Waxaana muuqata taas inay muujinayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca ra-iisul wasaaraha inaan laga soo mari karin, oo xitaa xubno badan oo xilalkooda waayey ay ku waayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweyne meesha ka qaad. Ra-iisul wasaare Xamse ma isaga iscasili doona haddii Axmed Madoobe laga adkaan waayey oo Axmed Madoobe aad arkaysaan in safarada dibadda uu aadayo, mise xal kale ayaa imaan doona oo ra-iisul wasaaraha ayaa raadin doona Axmed Madoobe, maadaama xeyndaabkii Kismaayo uu ka soo baxay, isaguna horey loogu diiday magaalada Kismaayo inuu ka dego? Waa su-aalaha isweydiinta mudan ee jawaabtooda aan lahaynin. Haddaba waxaan eegi doonaa natiijada ka soo baxda shirarka Axmed Madoobe saacadihii ugu dambeeyey uu ka waday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.